Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uga warbixiyay halganka dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga saarayo Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyay guddoonka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay dardar geliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortobinta u leh dowladda ee xukuumadda ay usoo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqeynta golayaasha dowladda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir. Kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli la sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay guddoonka golaha u gudbiyeen mooshinno kala duwan, kuwaasi oo madaxda sare ee dalka ay doonayaan in meesha lagaga saaro.